Bartamihii bishii Disembar ee sanadkii tegay waxaa dalka Sacuudiga heshiis ku wada gaaray wasiirada shaqaalaha ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo dhigaya in Soomaaliya shaqaale u dirto dalka Sacuudiga. Sida warbaahintu u sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, labada dal ayaa ku heshiiyey in nidaam ka duwan kii hore shaqaalaha Soomaalida loogu diri jiray Sacuudiga hadda loo maro, kaasoo waafaqsan shuruucda shaqaalaha ee caalamiga ah iyo kuwa labada dal u yaala. Wuxuu intaa raaciyey in xilligii hore ay shirkado si gaar ah loo leeyahay ay labada dal ka shaqeeya ay iyagu lahaayeen doorka shaqaalaha Soomaalida ee loo dirayo Sacuudiga, balse shirkadaha Soomaalida ee howshaas qabanayay ayuu sheegay in ay ahaayeen kuwo sharciyo ka haysta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in shirkado Sacuudiga ah ay heshiis la geli jireen kuwa Soomaaliya jooga, marka kuwa Soomaalida ayaa dadka ay raadsanayeen Sacuudiga keenaya, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in hadda Soomaaliya iyo Sacuudiga ay markii ugu horreysay wada galeen heshiis qeexaya in shaqaale Soomaali ah loo dirayo dalka Sacuudiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in hadda heshiiskan uu dhigayo in dadka sharciyadooda ay haynayaan shirkadaha Sacuudiga ee u xil saaran shaqogelinta, halka xilligii hore uu sheegay in ay ka qaadi jireen dadka ay u shaqaynayaan. Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan uga shaqaysta dalka Sacuudiga, kuwaas oo isugu jira kuwo iyagu iskood ugu shaqo tegay iyo kuwo shirkado Soomaali ah ay geeyeen dalkaasi. Waxaana marar badan la maqlaa cabashooyin ay muujinayeen dad Soomaali ah oo dalka Sacuudiga ka shaqaysta, kuwaas oo warbaahinta la hadlaya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa warbaahinta mar kale u sheegay in shaqaaluhu noqon doonaan laba qaybood oo kala ah xirfadlayaal iyo xogmaal.